Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabiyi Maxamed wcala ali saxbi wasalim. Allahuma ajirna fi musiibatina hadihi waaklifna khayra minha. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xaaji Axmed Cabdinaasir Farey, saaxibii fi silmi walqitaal walxarb, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shahaado uga dhigo insha Allah shahaadi u shahiido. Sababta waxa weye, anagu dulmi kuma ogin, dulmi kumaanaan ogeyn oo dil ku galabsado. Wixii Ilaahay shareecadaas uun ka baray inuu ama sheego ama ku dhaqmaan ku naqaanay Ilaahay insha Allahu tacaala. Waayo, sababta waxa weye, qof kastoo muslima oo yacni aan dil galabsanayn la dilo inuu shahiid yahay baa laysku waafaqsan yahay. Bal axaadiista nabiguna sala allahu calayhi wasalama ay aada u xusaysa, u sheegaysaa. Marka saasaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Marka ninkaas Ilaahay khayr badanna sababu ugu noqday. Hadda yacni waxaan u leeyahay fi silmi walxarbi, waxaan u leeyahay saas waayo dagaalkii 77-kiina waa ku wada jirno. Farayaa la oran jira, fartu dagaalkii kaga go'day. Anigu waana waa ku dhaawacmay, laakiin hadda meel igama go-inin. Raggii oo waagii Cabdullaahi Yuusufna meesha uu aan maaragtay bahalkii saliidna raggii noogu soo gurmado Yeman ka yimid uu ahaa. Hadee dagaalkaas waa yaraha meelo kale looga hadlaayo, laakiin runtii dadkii Ilaahay noogu gargaaru ka mid aha. Oo hadda Cabdullaahi markii horena, yani goobtii horena asagaa lahaa, goobtii dambena annagaa lahayn. Kadibna la iska heshiiyo. Hadda waa waxba walow maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aan khayr ka rajaynayn. Marka waxaan saas u leeyahay, marka dacwadiina saaxiib baan ku ahayn, dagaalkii 77-na saaxiib baan ku ahayn, kaasna saaxiib baan ku ahayn. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay insha Allahu tacaala in dembigiisana uu ku dhaafo. Waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala, ilaa ballanka diintaaba saas. Hadda dembi uu dil ku galabsadayna anagu ma aynaan maqlin, mana aynaan arkin. Dadkana haddeed waxa weeyaan ragga oo waxyaalahaas ay ka dhacaanna, horta sidaan anagu runtii aan anigu kolleyba aan intaan garanaayo, inta aan garanaayo, dee dadka oo culummadaahi la laayo iyo dadka laayaba, horta waxay kasoo bilowday saxaabadii kasoo bilaabatay oo umaraa ulmu'miniina la layn jiray. Cumaraa la dilay, Cuthmaan baa la dilay, Cali baa la dilay, rag kaleona waa la dilay. Marka waxaanaan arkin kolleyba, aanan taariikhdana aanan ku ogeyn qof dadka culummada laaya Ilaahay subxaanahu watacaala ciza ma siiyo. Dadka culummada laaya Ilaahay ciza ma siiyo. Aniga intaan ka aqaana saas waa. Dadkii xataa iyagoo sulto haysta culummada laayeyna, Ilaahay wuxuu ku dabamariyey dulli iyo dil ayakiina, ama dulli ama dil, sidii Xajaaj oo kaleeto iyo raggii lamid ahaa, iyo ninka la yidhaahdo Xajaajna waa ninkii Cumar bn Cabdilcasiis uu yiri waaye, wuxuu yidhi: "Idaa low takhaabathat ilumamu wa jaa'at kullu ummatin bikhabiifiha faji'naa bilxajaaji lagalabnaahum." Buur haddii ummaduhu ay isugu faanaan, uu yidhi, xumaan ay ku tartamaan, oy isugu faanaan oo yidhaahdaan intayada xun aan isu keensanno, aan ku tartanno oo aan Xajaaj keensanno, wuxuu yidhi, waa annagaa adkaan lahayn, yacni macnaha annagaa xumaan badan lahayn oo raajix noqon lahayn xagga xumaantu ka wada. Oo ninkuu saas yidhi waa isaga hadda lama dilin, laakiin waxa weeyaan si maaragtay waa ninka saas laga yidhi waa. Hadda raggii ku riyoodayna waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi bay dhaheen, qofkii maxaa Ilaahay kugu sameeyey? Markaasuu yidhi, Wuxuu yidhi qof kastoo aan dilay buu yidhi Ilaahay waa ii dilo yidhi, maruu ii dilay. Maaragtay dil oo lagu dhimanayo maahan, waa dil dulli waayo. Marka waa saas waaye. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa culummada dilkeeda laguma guulaysto. Ninka la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Cabaasiyiinta la yidhaahdo, isagaa dowladooda jilbaha dhidibada u aasay, Abuu Muslim Alkhuraasaani oo la yidhaahdo, waagaas dadkii joogay 650,000 dilay la odhan jiray. Isagana nimankii markay dowladdii makansadeen isagii dilay, nimankii u dagaalamayey oo dadka u leynaya dartood ayagaa dilay si dulliya weliba. Soo ma ujeed? Marka nimanyahow, maaragtay, dadka waxaan odhan lahaa war culummada hala daayo. Dadka horta dadkii aan isagu hadda qofkii aan dulum gelin hala daayo waa leeyahay. Nin baa ayaan dhaweed igu yiri adigaan kaa baranay dadka ha lagu bakhiilo. War dadka ha lagu bakhiilo, culummadana ha lagu bakhiilo. War culummada ha la daayo. War dadkaanu waa awliye Ilaahay waay. Iyadoo dadka mu'miniinta oo dham awliye Ilaahay yihiin, culummadun haddana waa warathatul ambiyaa waay. War culummada ha la daayo. Waxyaalaha maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan xusuusanahay ninka la yidhaahdo ninkii ka horreeyey hadda Sulaymaan uu ahaa mase nin ina Cabdilcaziiz ina bahalka Cabdulmalik ahaaye Cumar ibn Cabdilcasiis xukunka uga horreeyey oo isagu ku wareejin, intuusan ku wareejin ayaa nin khawaarijaha loo keenay. Markii loo keenay ayuu cay ka buuxiyey. Tuu markuu warso maagay oo cay ka buuxiyey. Cumar oo la joogo wuxuu yidhi maxaan ku sameeyaa ninkan, maxay kula tahay? Markaasuu yidhi laba midkood fiiriya, laba midkood buu yidhi, inaad iska daydood cafisad waa heli kartaa buu dhahay, inaad caydidna waa heli kartaa, wuu ku caayay. Jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Bal fiiriyaal, jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa uu dhahay. Ee waxa weye ninkan ama daah cafis waad kartaaye oo cafi, ama haddii kale waxa weeyaan maaragtay wou ku caayay, caay buu yidhi, wax kale kaagama bannaan. Ma uu yeelin. Ilaahay wuxuu marka katibay, fiiriye cadliga cajaa'ibtiisa fiiri. Ilaahay wuxuu qadaray inuu asagii ka dhaxlo xukunkii oo cadaaladna adduunkii ku faafiyo, oo cadaaladna adduunkii ku faafiyo. Inkastoo waqti badan uusan jirin, laakiin macnaha waxaan ka wadaa cadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku dhaxal siiyaa. Ilaahay cadiluu ku dhaxal siiya ee cadaawadda wax weeyaan ma keento wanaag, ma keento. Waxyaalaha markaa iskaaba jiraba waxaa ka mid ana ma aanaan arkin nin culummo ah inta la dilo oo cizi laga hela, annagu ma aanaan arkin nin culummo ah inta la dilo cizi kuma aanaan arkin. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan war niman yahow, culummada ha la daayo, war culummada ha la daayo, war culummada ha la daayo. War culummadu waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan waa runta, waa run, waa la iskhilaafsan yaho, khilaaf waa jiraa. Oo ninku hadda wixi uu garanaayo waxa weeyaan waa radinaya, wixii qaldan uu is yidhaahda waa khaldan yihiin wuu radinaya. Oo fiiri anaga waxaa fiiri yani hadda uu ninkan maaragtay sheikha ah oo doctoorka ah oo Axmed Daahir Aweys walaalkay waaye, walaalkay waaye. Waxa weeyaan anaa xambaari jiray, waa aqaanaa. Soo ma jeeda? Waxaan marka wuu naqdiyaa, ase maca daalikana waxaan idhahdaa ninkaasu waxa uu ku hadlayaa waa wax uu yaqaano waay, culummana waa u leeyahy. Soo ma jeeda? Marka yacni qofku inuu maaragtay ku naqdiyo ama ku khilaafo, yacni dil kuma kasbado, dil kuma kasbado. Marka waxa weeye hadduu kula dagaalamo, ha ninkii kula dagaalamo dagaal oo maarata yani iyada, laakiin ninkii hadda maarata ama ku caaya ama ku radiyaahi raddiisuu kugu leeyahy. Ma afkaa laga yaryahay mase cilmigaa laga yaryahay? Waa la isradiyaa weligeedna, culummadu waa isradinaya. Marka waxa weeye qofku hadduu waxa qalad u arko waa qaladkii waa radinaya. Inuu marka ku radiyo ma dilow ku mutaysanayo?
Adiguse ma ciziyaad ku hele ninkii maaratay ku maaratay ku khilaafaba ama maaratay yani wax kaa sheegaba inaad disho, ma ciziyaad ku hele? Mase waxaad madada mase dadaa kuugu soo noqona oo dadka ka ceshaad isleedahay, dadkii ma kuugu soo noqonaya? Sheekh Cabdulqaadir Qacmay madadaa ka soo noqday, Axmed Xaaji madadaa ka soo noqday, wixii maaratay isaga madadaa ka soo noqonaya. Waxa maaragtay waxyaala ma ogtahay yani oo iska maaratay yani oo maaratay waxyaalo waa ceeb waaye waxyaalaha. Marka dadka culummada ha la dhaafo. Midda kale waxa weeyaan, weliba hadda ka hor waxaan idhi, war culummada hala daayo, hana la cafiyo, hana la fasaxo. War culummadu waxa weeyaan wax badan ay qabanayaan. Dadka cadowgaa ku sallidan tiro badan oo ayaan dhaweed xataa aan ka hadlayo kuwa ilxaadka ku faafinaya oo cajiib maaratay waxyaalo badan oo cajiiba aan ka keena. Soo ma jeeda? War culummada marka waxa weeyaan culummadu ha nabad gasho oo cilmiga ha faafiso. Cilmigu waa maal, cilmigu marna waa kaa jira, marna waa kula jira, marna inuu kaa jiro maaratay yani maada awal Ilaahay ballan la dhigtay inaada gefin? Maadaa Ilaahay ballan la dhigtay? Mase maaragtay Ilaahay baa ballan gaara adiga kuu qaaday inuusan kuu qaban dembi? Marka waxyaalaha niman yaho ha la dhaafo. War dadkan ha la dhaafo, culummada ha la dhaafo, iyadoo dadka dhanba wixii aan dil galabsan in la dilo ay dembi tahay, laakiin maaragtay xoogaa maaragtay dee waxyaalaha cudurdaar sideydoo kale aan cudurdaar ka bixinaa jirta. Soo ma jeedid? Waxyaalahan cudurdaar ka bixinaa jirta oo hadeed maaragtay Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisa wuxuu naga baray ah. Soo ma jeedid? Laakiin qof walba saas maaha, mana ahano, sideedana maba ahanba. Khalad waa in la radiyo waayo. Qofku khalad uu arko waa inuu radiyo waayo. Ha nin dhanoo walaalka yahan maaratay aan maalin dhawood aan si xun u radinaa. Yacni qofka qalad in la radiyaa sax waay, laakiin qalad in qalad la isku dilo ama maaragtay yani khilaaf la isku dilo, war wax saxa maaha, war wax saxa maaha, war wax saxa maaha. Ilaahayna maaragtay waxaas cizi kuma bixiyo. Oo hadda nimankaas fiiri, nimankaas waan Taalibaan oo Ilaahay cizigii u soo celiyey. Waxa weeye waxyaalaha Ilaahay ugu gargaara waa ka mid dadka waa ilaashadeen, dadka ilaashadaan, culummo ha ahaadaano, caadi ha ahaadano, dadka waa la kala reebtaa, dadka waa la ilaashadaa. War dadka waa la ilaashadaa, war culummada waa la ilaaliyaa, war Ilaahay dartiisaa lagu ilaaliya, war Ilaah wax badanay qabanayaana lagu ilaaliya. Ummadda maaragtay waxa weeyaan waxay u yihiin furay u yihiin khayrka, shartana inay shar maaratay waxay u yihiin maaratay waxay usadiyay u yihiin. War culummada ka leexda, war culummada daaye, war ummadda culummada u daaye, waa indhahoodii. Indha aadnaan furi karina iyagu furaaya. Ma diidayno waxa aad haysaan maaratay in wax ka saxan yihiin, ma diidayno. Waxyaalo badanaan maaragtay aan idinku ilaalina, laakiin adinkuna dadka ilaaliya oo dadka wax ku ilaaliya oo wax u ilaaliya. Waa hadday tahay maaragtay dee kuwo kalea ka horreeyey. Marka farihii waa u eg yihiin. Waa hadda wax sheegtay maanan arkin oo hadda dhow baabu warkuu soo gaar. Hadda dhow baan arkay meel maaragtay nin wax ku qoray baan ku arkay isagoo Cabdinaasir unbuu yiri, markaasaa dheg madaxa idagiya soo wareeg. Warkiiyaan raadiyey, marka waa soo heleen waa isagiiya. Soo ma jeed? Cabdinaasir kale aan marka maskaxdeeda marka kusoo dhici waayo isagii inuu yahay marka ii soo baxday. Marka waxyaalaha niman iyo walaalayaalow sida dhaanta, war walaalayaalow sida dhaanta, war walaalayaalow sida u dhaama ummadda, culummada sida u dhaama, khaasatan war culummada sida u dhaama. War ciziga walidaalika waxaan ka baqahayaa maaragtay mar kasta oo waxaasi dhacaanba gadaalaa loo noqonaya, adoo isle maaragtay horaa loo soconaya ama maaragtay khayraa soo dhow, waxaasu markay dhacaan gadaalaa loo noqonaya. Waa waxaan maaragtay aragnay waay, waa waxaan aragnay waay. War walaalayaalo, marka arrintan wax uga noqdo walaalayaalo. Dhalinyaradaas waxaan sheegaya Al-Shabaabkaan sheegaya, ila waxay ayakaan ku malaynaya, qolo kalena midhaa waa jira, laakiin maaragtay maladayda ayaka ah. Sababta waxa weeye rag kale ka horreeyaa jirta oo asxaabta iyadii oo raggaan dacwada isla soo wadi jirnay oo maaragtay khayraad badan maaragtay aan ummadda soo gelinay ahaa. Markii uu warniyow sida hala isu dhaamo, warniyow sida hala isu dhaamo walaalayaal, war walaalayaal Ilaahay hala isku daayo oo maaragtay yacni wanaagga hala isku daayo.
Oo maaragtay yani taariikhda ha la isku daayo oo mustaqbalka ha la isku daayo. War walaalayaalow, maaragtay waxaan ceeb waaye, maaragtay sida isu dhaam oo sida u dhaam ummadda oo walaalihii sida u dhaam. Dadka iyagaa idinkugu dhow, hadday xataa idin khilaafsan yihiin ayagu, waxa aad rabtaan qaar badane iyagu ama soo fuliyeen ama fulinayaan hadda, soo ma jeedin? Marka war waxyaalahan maaratay sida ha loo dhaamo wax, war waxyaalaha sida ha loo dhaamo, oo xataa qadiyadda lafteeda sida ha loo dhaamo. War qadiyadda lafteeda maaragtay yani waxyaalahan waa wax didi ku awa, waa wax ka soo horjeeda waayo qadiyadda nafteedii wax u dhibaayo waay. Marka walaalayaalow, sida halaysu dhaamo. War waxaan khilaafka culmada ummaddan khilaafkeedu weligeed waa soo jiri, saxaabadii uu ka soo bilowday, mana joogsanayo, laakiin waxbaa la isu ilaaliya, waxbaa la isu ilaaliya, waxbaa la isu ilaaliya. Oo qofka maaragtay yani mustawayaadka waa la ilaaliya, mustawaha waa la ilaaliya. Marka intaasaan rabay maaragtay inaan maaragtay bahalkii sheego. Ilaahay ha noo gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.